War ugaaskan yar waa sirdoon oo horta nii sheegnaa, oo waa basaas, oo waa xaraan, oo Ilaahay baa nacay, oo waa hilunaar, oo waa tuqayna weeyaan. Oo maanta haddii cadaaladi Ciisaha ka dhex jirto, tiirka intoo la geeyaa la toogan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, isaga kuwa kaleba iyo waxaan gadhow ku sheeganay meesha ku haysto. Ay war Ciisow, haddaad munaafaqaadkan sii wadiin waad baaba'aysiin dee. War waad baaba'aysiin. War kuwan dhulkoogii ka soo orday Jabuuti dowladnimadii haysta uun maaha waxa baaba'aya. War giddigeenoo dhan baa wada baaba'aya haddaan munaafaqaadka joojin weydo. War haddaad beeta joojin weydin, war haddaad joojin weydin hunguri, war waxa saa inii galay waa hunguri. War Ilaahay baa wax bixiya. War sharaf yeesha. War ummadda Soomaaliyeed ee kale eeg, dowladdii Soomaaliya markay burburtay qabiil walba meeshiisiba calan ka taagtay. Somaliland markay hadal qaadaad yaad cadhowtay. Warda Somaliland eega, lama aqoonsano 34 sannadood. Laysma guumaysto, laysma munaafaqeeyo. Halkaasaa laysku soo fariista, horta laysku sheegaa. War waxaan ka tanaasula, ogaaskan ka tanaasula. War laba mid yeela. War amba reer xalaala oo weligood waxba samayn, amba cura noqon yahaa, amba quradabeys noqon yahaa, oo cimaamadda u dhiibta. War ambaba war reer walba ogaas a samaysto, wax a samaysto. War sida waa laysku dul nool yahay, war waa laysku dulmiyey, war waa laysku baabiyey sida. War Ilaahay ka cabsoodo, runta sheega. War waad dhimanaysaan, runta sheega. War adduunka waa laba cishay, runta sheega. War sina waxna sii wadi karaya maaha. War kuma sii socon karayna sidan. War waan wada baaba'aynaa. War aan kala harna uun. War aan kala harna uun. War waxaa jira intaa oo kun oo qabiil oo geeska Afrika jira baa jira, ma fahatay? Oo markay soo baaba'ayeen qabiilada kale ku kala biirbiiray. War aan baa isdaba qabanno. War aan ummadaha kala kala gallo. War sen waa is wada gallaafanaynaa. War waa 77-ka waxaan baabaanay maalinta calanka ayra qarmuun aan qaadanay. War maalintaa baan baabaanay. War maalinta haddaan wax fiican samaysan lahayn oo dowlad hagaagsi samaysan lahayn oona inagu dulmiga iska dayn lahayn oo inagiiba horta ummadii kalaan dulminay, inagiina waa isdulminay. War dulmi baa saa inoo galay. War waa dulmi. War dulmigu war waxaa inii sheegaa. War dulmigu waa, war dulmi ma raago. War waxbaan dulminay. Markaan ummadii dulminay, inagiibaa isdulminay. War waddan dhan baa iyuu Ciisuhu dulmiyey. Dowladdan buu Ilaahay siiyey Soomaali horteed geeska Afrika. Aawe dowladnimadii Ilaahay uuni siiyey? Diimis iyo xaar iyo gaajo. 50 sano kadib Ciise waxay leeyihin waa gaajoonaynaa. Soomaalidu way nala yaabtaa. Ay oo bilaa tacliim baan nahay oo gaajaa na dishay, way nala yaabtaa. War dowladnimada aawe bayna idhahdaan.
Mujaahid, maanta kaa dhex galeen naagtii waxay tiri oo ku jiray hadaladeedii iyaan kuu sheegaya. Waxay tiri, mataqaanaa, soo nakii u sheeqadaynayni markay beenta noo sheegeen ee Canfar baa na xasuuqday ay naga yidhahdeen wasooyinku subaglayaasha ee wada ee ilka qorantu yaa Ciise baadiye ilka qoran. Soo nakii inii sadaqadaynayni ee lacagta inii ururinayni aabihiin wase shalay toolay ya waa hadaladeedii bay ka mid tahay, waa naagta ya.
Maciisaha galbeedku geeska Itoobiya iyo geeska Afrika oo dhan baa ku noolaa, xoolahooga iyo subagooga iyo barwaaqadoode. Waa iska nasiib, waa inay waxba kala garanin, waa loo soo dhiibiyay cajaladahan.
Ana yar maayna war waa islaan cajuusada weeyaane. Amoodin sawiradan meesha ay soo dhigtay waa sawiro kala yaacii ay iska qaaday weeyaan, waa habar gabowday weeyaan oo cajuusada.
Aduu waxay ka turjumaysaa waxa yeeladan wasaabada lagaga sheekaystay inaga naga qarsoon iyay ka turjumaysaa. Waxani waxana waxa waay waa wejiga kale ee naga qarsoon marka wasaabada la joogo.
War waa WhatsAppkooga, reerkooga WhatsAppkooga, mamaasankood dhexdooda siday u caytamaan Ciisa ugu caayaan bas WhatsAppkooga dhexdooda weeyaan. Haye, ka waran, waxaabay iskuu sheekeeyaan oo waxaa saasay Ciisa u caayaan WhatsAppdada mamaasanka qolalkooga, ka waran.
Kolka waxa weeyaan iminka waa laysku dul nool yahay, magacan ciisanima laysku dul nool yahay. Waa aniga hore inagu sheegay. War Jabuuti waa laysa sugayaa 50 sannadood, 21 sannadood wixii Maraxaanku Jabuuti ay ka geysteen, Soomaaliya ka geysteen, 60 sano kadib bay Soomaaliya ka kamilaaday. Waa 21 sannadood waddanka haysteen, 50 sano wayaa halkan wax dembi iyo dulmi iyo baadil la galay. Ma fahantay? War nin walba wuxuu sugayaa uun, ma fahantay, occasion yar buu sugayaa, ayuu sugayaa. Tan Jabuuti horta warkeyga halkan ii dhiga. Jabuuti hoog iyo halaag baa usoo socda. Maanaa keenaya hoog iyo halaag? Ma baraa keenaya? Ayaa keenaya? Ilaahay baa keenaya. Ilaahay muxuu ku keenaya? Dulmigii meesha ka dhacay buu ku keenaya iyo waxaan de ummadda lagu haya dee. Hay, ma fahatay? Dictatorku dulmigu maxay ma raago u baabaa. Jabuuti halkan ii dhiga. Ma fahatay? Laakiin Etoobiya noqotay waa dhibaato kale Etoobiya nagaga socoto, walaalayaal.
Dhibaatada inaga socoto way horta isku sheegno waa magacan Ciise, waa wada Ciise dhinacaana ma dheer. Mala dhaweeta maqaal baa akhriyay nin Soomaali uu soo qoray. Afar qabiil buu sheegayey oo maanta baaba'ay, oo inay Ajuuraan haayeen, Ajuuraan ku jiray, adigu qabiilan oo baaba'ay. Ma fahamtay? Qabiilada iyo qabiilo kale kala galeen. War runtaan isku sheegno, war hoogii halaag baa inoo soo socda. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dadku runta way nacaan, laakiin privateka markay igula soo hadlaan waxay idhahdaan: "Gulaalo, waxa aad sheegayso dhan waa xadiis hay, laakiin naga daa." Halkii laga arkay dadka runta diidaya? Maxaa lagu gartaa dadka baaba'aya? Runtay diidaan dadka baaba'aya. Waxay doonaan khiyaal inay ku noolaadaan. Wallaahi war ka kaca khiyaaliga, war khiyaaliga ka kaca. War maanta waxay joogtaa sidii laysku badbaadin lahaa bay joogtaa. Anaa runta inii sheegaya, war maanta badbaaday joogtaa. War Jabuuti warkaygan iska daa, waa élément déclencheur yimaado uun. War Jabuuti warkaygan iska daa baan kuri, waxay iska daa.
War Mujaahid.
Adduunyada waxbaa soo socda.
Mujaahid, waxaan kuu sheegaya horta, wallahi anigu waan faraxsanahay saaxiibow. Waxa aan ku faraxsanahayna waxa weeyaan, horta haddii toole mid ka bogso, Ciise uu baraarugay. Haddii toole sheekadeenu inay ku badato baraarujinta Ciisaha waan soo yaraynaynaayo, waxaan u galaynaa motivation kale oo maxay dahay direct ah iyo lase tactic kale oo political tools wax la yidhaahdo amba les outils politique loo yaqaano. Waxa weeyaan si aan maxay dahay doofaarku socoye aan xukunka ula wareegi lahayn oo Ciisaha loogu soo dabaali lahaa cadaalad iyo sinaan iyo sidaan isku maamuli lahayn, annaga oo maxay ahayde ka dhiganayna astaan dhaqankeennii, xeerkeennii iyo waxii odayadii aan kasoo tafiranay ay nooga tegeen astaan ka dhiganayna. Haddee toole sidii aan isku maamuli lahayn waa inaan ka hadallo, xukunka aan u qaybtami lahayn. Maxay ahayde 12kii oday maxay ahayde ee Ciise, maxay ahayday, inkastoo aan ka saari doono mid ka saari doono oo mamaasan aan ka saari doono 11kii kale ee oday ee Ciise, sidii aan isku maamuli lahayn ee xukunka ula wareegi lahayn waa inaan ka wada hadla. Aleedago waxaan motivation kale ee dulacaanta way dhamaatay, Ciise way baraarugeen haddee toole.
Waayahay. Taasi maxay Tahay maxay ku imanaysaa, ma taqaantaa?
Waxa imaa kumateerada ya. Ha.
Waxay tahay ku imanaysaa weli waa lagu dhex jiraa Ciisahoo, waa la kala qaybinayaa. Waxaad arkaysaa dad la soo dirayo oo maanta reerkan caayaya, maanta shakhsigan caayaya, eliidka caayaya, cidda hadashay runta caayaya. War aniga iyo Bare rag jilicsan haddaan nahay, waa hore aan waala lahayn. Wallahi run baan nii sheegaya. Nin odaya ila soo hadlo, ninkaa was maqlaya, wallahi waa Saacad Muuse, magaalada Kanada wallaahi degan yahay. Oo wallaahi bilaahi tallaahi nigaa naga dhaariya, wuxuu yidhi sida nilii caaya iyo xalka nilii gaadhay, wallaahi qof kale dad kaloon garanayo baraha bulshada ka hadla haddii loo gaari lahaa way waala lahaayeen buri. War waxaa oo dhibaataan soo adkaysanay, waxa uu u yaan soo adkaysanay, wax walbaan soo adkaysanay. Ilmahareeya Ciiso, war Ilaahay ka cabsoodo, war manipulation ni manipuleynayo joojiya. War qofku hadduu kula soo galo kow Ciise waa wada Ciisanayna caara ma dheero, afka ku dhufo, naga tagta abaabasaas hoose. Anaa waad ogtahay hadduu Ciise inuu Ciise wada caarid soo maaha, laakiin termigan maanta si kala loo isticmaalaya adigoo og inay sax tahay, haddana maanta diid. Waayo waxaan termigan dad baa maanta isticmaalaya iyo si dumarka iyo masaakiinta kaska yar leh ayaa la duubsadaa oo maskaxda laga qaataa. Ilaahay kuwaanaa soo hadiyo. Waxa weeyaan waxaan walaalayaal idin sheegaya, intaan taliskan meesha ka qaadayno calankaa Jabuuti waan bedelaynaa. Wax yaalay ciddii wax naga tirsanaysa waan magaynaa, waan la fadhiisanaynaa. Dulmi baa dhacay 50kii sanne u dambeeyey, wallaahi dulmi baa dhacay.
Mujaahidow, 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 arrin su'aal habboon in la isweydiiyo. Nimankii Canfareeda Ilaahay dhulkan uuna wada dhigay, aniga su'aalo badan bay isoo weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: "War calankan Barrow iyo Gulaal iyo Jita iyo anigu raggiinan macaaridka xisbiga ummadda Ciisaha aad samayseen, dee Ciise un buu sheegayaa ayuu tibaaxayaa, annagu waxba kuma lihine, dee sidee ku dhici karaysaa?" bay iga yidhaahdeen. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waa runtooda Bare, oo waxaan imika ka hadlaynay waxa weeyaan calankanaa sameynay 12kii xidigooda ee aqale Ciisaha leh. Waa runtooda, waxay sheegeen waddanka raggaa waynala degan yihiin, dhul baynala leeyihiin, dad iyo dhulba iyo diin iyo midab baan wadaagnaa. Waan ka heshiinaynaa caalamka, waan ka heshiinaynaa mid iyaku ay wataan Iyo mid inagu aawanno oo laysku dhalfo oo mid keliyaata laga dhigo. Waa ka heshi. War wax war mirdu war Berland labay kala hayd, war waa laga heshiiyey. War Jarmalku labo saa u kalme, war waa la heshiiyey. War Yurubtu, war Baris oo tii la qabsaday, war sootii saddexiisa Ingiliiska London la qaraacayay. War Yurubta maxaa ku dhacay? War soo kuwa maanta isku calan keliyaatay samaysteen, lacag keliyaatay samaysteen. War waan heshiin karaynaa, war Canfar waan la heshiin karaynaa, laakiin ma intuu talisku iyo jufadu joogto meel lama heshiin karin. Yakaa maanta na isku kaya dareen. War Canfar waa dad islaama oo galbeed wada degan nahay oo isnaqaan. War Canfarta Jabuuti iyo Canfarta galbeedku, Ciisaha galbeedka iyo Ciisaha Jabuuti, maxaa la yidhi? Waa mid keliya tama yidhi. Maxaa ku macnaynaya? Dee Jabuuti Canfar iyo Ciisaa degan kow, galbeedka Itoobiyana dee Canfar iyo Ciisaa degan. Dee xagan ka bax, Dikhilow ka bax, Asiceli dhuha ka bax, Ciise iyo Canfar baa isla degan. Maxay ka dhigata ku macnaynaya? War Canfar inagaas naqaan, war Ciisihii kale inoo yimiday masma yaqaanaan Canfar. 48-ka sanee dambe isbarteen. War Canfar yaa xuxun lagaaga dhigin anagaa nin le aye. War Canfar haddayna jirin, Canfar haddayna jirin 77-kii dowladnimo ma qaadan lahayn. May Axmed Diini, Ilaahay u naxariistay, ninkii yidhi buu ahaa. Waan heshiin karaynaa. Horta Ilaahay baan wanaagsanayn, waa naloo duqsiyey si awoodda loo haysto asifu.
Mujaahid.
Waan la heshiin karaynaa, laakiin markay ku leeyihiin barow calankani de waa calan symbolique oo Ciisahawna ilo raison waxay gare alle tahay, laakiin waan ka heshiin karaynaa calankan. Inaguna keennaa samaysanaynaa, iyakuna keegooga mid baan ka dhigaynaa. Ma aragtay waddankan xaggan agteena?
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiinayaa su-aashu waxa weeye, waxaad moodaa Canfarta intooda badan inay gacansaar la leeyihiin Geela Doofaar iyo Mamaasankan meesha ka amarku taagleeya ay gacansaar leeyihiin, oo inkastoo Canfar ayna isoqoonin oo shaqo ay isku lahayn oo isku degma ay ahayn, waxaabad moodaa imanka Ciisaha kale inay iyaku Mamaasankii iyo Canfartii ay iskaga soo dhawaadeen oo habla isku dhidhisaan oo ay gacal noqdeen oo ay isku dhex milmeen ayaad moodaa. Marka oo waxaad moodaa imanka inay Canfartu isku badiso xagga Mamaasanka, sida kuwan reerkan Xasoobada la yidhaahday iyo reerkan kale Debnaha la yidhaahday iyo Dikhil Dega iyo reerkan Tajuura Dega Xasoobada la yidhaahday iyo reero kaloo Adcali la yidhaahday iyo reerahan kale xitaa iskuba darba waa kalina Khadraabeesa ininkeeguba waa badowta meelo weeyaan. Maxaad u malaynaysaa, boqolkiiba imisaad u malaynaysaa Canfarta iyaa taageersan Geela Doofaar iyo Mamaasan Doofaar iyo Khadra Abeeso oo maxay ahayday iyo inta maxay ka soo horjeeda? Imisaad u malaynaysaa boqolkiiba imis iyo imisaad u malaynaysaa?
Okay, 0.00000000000, wax aana halkii boqson hayn iyo Canfarta taageersan jufada. Waa kuu macneeyo.
Ku soco.
Waan kuu sababeynaya. Waxa weeyaan, Canfar waxa loo geystay Jabuuti cidi kaagama sheekeynin, si waad ogtahay. Waxaa la yidhahdaa waxaan profil d'intérêt baa la yidhahdaa. Caawa jufadu hadday u dhammaato, nimankaad ii sheegaysid, batameeladaad ii sheegaysid iyo nimanka xasoobadaad ii sheegaysid, kuwa ugu horreeya madaxa rasaas ka dhacaya waayo kan waa sababaynayaa. Khadra Abeeso wiilka ay dhashay fruudku ku jiri jiro qoriguu qaatay anaa ku sheegay. Ninka prime ministerka aad ii sheegaysid ee miskiinka iyo caawa haddii wax isbedelaan, Ismaaciil madaxuu rasaas ka saaraya. In adeertiina sooma qaba haa, ninka aqalkaa loo dhex fadhiyaa waa weri Misr baa laleeyahay, biiroogaa loo dhex fadhiyaa oo Yaase walaalkii Yuusuf Caawla u dhex fadhiyaa, majliska waa loo dhex fadhiyaa. War waxaa ku yidhi, war Canfar isku wada geey 0.00, wallaahi baan ku leeyahay taageersan. Laakiin waxaan kale aad arkaysid waa formalité, waa profil d'intérêt baa la yidhaahdaa. Waa intaababa bis waaba inta qababa.
Waayahay, ku soco. Waayahay, waad ka jawaabtay su-aashaydii. Ninkaa wuxuu leeyahay Jamaalu Malik, ninkaa idhahdo waxaan malaynayaa inuu yahay nin Canfara. Wuxuu taagan yahay 90% Jabuuti dadka degayo waa Canfar buu taagan yahay. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd? Maxaa ka jira arrinta?
Waa nin soodku aanu nin baan u malaynaya Canfari ma hadduu doono.
Waa Mamaasan weeyaan, waa Mamaasan, anaa garanaye. Jamaalu Malik waan garanaya, waa Mamaasan weeyaan, ma ahayn Canfar, anaa garanaya.
Hadduu doono. Hadduu doono Canfar maahin.
Laakiin Canfar buu iska dhigayaa, ka waran?
Laakiin maxaan leenahay, ma taqaataa sheekadu se u dhammaato uu deebaagu nagu wicin, 100% waa Cafar Jabuuti. Intaa baan leenahay tabal intaa hadduu la qayata.
Hadalka haba yaraada, hawshu haba dhammaato.
Haba soo yaraato. Eeg filka la wado. War shalay waxaa lagu lahaa qolalka Canfarta markuu dagaalka xun lagu socday, Canfaray dhulkiina baxee ku qaata, baxeegaan ku qaata. Maanta waxaa lagu leeyahay Ciise weynow, dadkii shalay saa laabaa maanta Ciise weyno tumaya. Eeg, kolba akoont waxay sitaan, 1000 akoont oo afeegay sitaan. Maalin waxaa lagu diraya, maalin Isaaq baa lagu diraya.
Waan aqaanaa. Kani waan aqaanaa, Jamaalu Maalik wata waa mamaasan, waan aqaanaa, lafihiiso cadcad baan aqaanaa. Ay ku soco.
Kolka waxa weeyaan waa inaan dadkeennan lanahno manipulationka lagu hayo joojiya, war joojiya, war joojiya, war joojiya. War Geeska Afrika waxbaa soo socda. War qowmiyadihii kale oo dhan way iswada hubaynaysaa. War wax dagaalka soo, war inagu maanta biyo ma haysanaba. Hay ka tusanana calan baan haysanaa, dowladnimaa lagaaga sheekeynayaa. Wixii waddanka intaa oo sanna soo galayna akoondaa lagu shubtay, intii kalena ajaanib baa lagu siiyey. Ciisanimaa lagaaga sheekeynaya. Ciisanimadu way jirtaa, Ilaahay baa Ciise naga dhigay, waa jiritaan oo waa nasabad. Laakiin ciisanimada maanta socotaay waa ciisanimo feega oo ay dadi doonayaan inay ku caana maalaan. War ciddii doonay runta waa run weeyaan. War ogaasi ma lihin, war gande ma lihin, war oday dhaqameed ma lihin. War Ilaahay baa nagu dhaaray, Somaliland eega. Ma fahamtay?
Mujaahid, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, adoo iga raalli ah. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay wafdigii masiibada ahaa ee khayaanada ahaa ee maxay ahayday Geela Doofaar iyo Tolkiya ay ka direen ee meelaha ka soo abaabuleen, ina Gaal Geelle uu hor ordayey, maxay Dirraba ka soo degay, wax waroo ka soo baxay, wax wacaala iyo wax isfahana amba is-afagarada amba wax lagu heshiiyey oo ka soo baxay ma jiro. Laakiinse waxaan ku diirsaday oo aan aad iyo aad u jalleecay ee aanan maxay ahayday aan wallahida waxa weeyaan geesi la holini waayey oo halkaa maxay ahayday ka soo muuqday oo maxay ahayday aanan gagabanin oo hadalkiisa dhiibtay, wuxuu ahaa mudane Aadan Alaal Cali. Waad ma dhegaysatay su-aasha uu ka bixiyey iyo jawaabaha uu ka bixiyey codsigii khayaanada ahaa ee Geela Doofaar uu soo abaabulay, maxay ahayday dhooni qaatayaasha sida ina Gaal Geel oo kale ay hor caymadayeen? Ma dhegaysatay Aadan Alaal Cali waxa uu ku hadlay oo isagoo maxay ahayday diirka ka qaadaya amba farta ku fiiqaya dhibaatada ugu weyn ee ummadda Ciise maanta halka ay ka jirto inay tahay galbeedka gobolka City, waxa kale Saleelo ay tahay iyo Jabuuti ay tahay, ayna habboon tahay in tallaabo hadday Ciisuhu qaadayaan tallaabada oo midnimo ay ku qaadayaan inay tahay in maxay ahayd fooda la daro oo la xaliyo dhibaatada ka jirta galbeedka gobolka City. Ma dhegaysatay Aadan Alaala Cali saxaafadda wararkii uu siiyey saxaafadda?
Wallaahi ma dhegeysan, laakiin sawirkiisa horta meesha waan ka arkaye. Aadan Alaale hadalkiisa inaan xitaa dhegeysto ma baahno. Dhowr intervention uu leeyahay markii dagaaladu nagu xumaa, ninkii keliyaata ee hadlayay galbeedka tegayay, waad ogeedeen xitaa ogaaskii gandhuhuna isku dhaceen. Waad ogeedeen xitaa ogaasku inuu kaga ashkatooday xitaa Cagjar. Waad ogeedeen in la dili gaaray Aadan Alaale, in la xidi gaaray. Waad ogeedeen lacagtii reeraha Ciisaha laga arooriyey.
Waaba la xidhay, soo kii la xidhay maaha?
Waa la xidhay bahaa. Lacagtii boqolaalka malyuun ee birhayd ee reeraha laga arooriyey meeshii la geeyey waatu isagu inoo sheegay. Ninkii lacagta cunay Aadan Lale saaxiib bahayna waatay ku kala hadheen arrinkaa ee uu salaamo idhiyey. Aadan Alaale waatu waxyeelo badan noo iitiyey. Ma fahantay? Waada kaanu war inaad maanaan waale misacdan baa laga heesayaa. War bal ina ka yara ogaasku, war waxbaa inii sheegaya. Ninkan Zelensky la yidhaahday iminka Ukraine dagaalku ku socday, Ruushku weerarayo, maalintii dagaalka wadankiisa lagu soo qaaday ilaa maanta karafaad ma xidho, koodhna ma xidho, dharka spoortku xidhaa, shongeeq buu ku leeyahay. War dadkeenniiba bacadka taaganayn, wiilka yar siduu weegahay ma aragteen? Wejigiisa waa laga subkanayaa. Xoolihii Ciisaha ku dan. War aniga inii soo sheegna beeraha uu leeyahay. Ferme la porte, la porte, oui, ferme la porte. Ma fahantin? Waad ogeedeen dhulkii Ciisaha inuu daaqa wada qaatay, waad ogeedeen. Qabyaaladda uu Dirraba ka dhex wada waad ogeedeen. Ummadda loo gelay waad ogeedeen. Ninkii kale ee dokteerka ayaxaan ka socday Giire codadkiisa waad dhegeysatay.
War dhibaataa taala. War haye haye, waad ogeedeenoo xeerka Ciisaa darar markuu lagu sameynayay heesaha Cawaale Aadan iyo Cawaale Aadan uu qaadayay inuu sirdoon yahay wiilkeena, waad ogtihiin. Waxa hareero joogo oo dhan waa wada sirdoon. Dhaqankii Ciisaha waa la qabsaday, sirdoonka Jabuuti baa gacanta ku haya, Xasan Madow baa gacanta ku haya. War ma noolin, war dad nool ma nihin. War laba arrimood baa noo yaalla, war laba arrimood baa noo yaalla, war laba arrimood baa noo
Waxaa iga raalli iga raalli haw. Waa nakii khashifnay ninkii Furlabe ee reer Geesaale ee koroneelka sirdoonka waddanka Etoobiya ahaa ee qaba gabadha Xasan Madoobe gacanyaraha u ah, ee ninka maxaa ahayday Dulcad ee batroonka Jaalle Muuse la yidhaahda uu dhalay, inuu isagu waardiye ka yahay oo uu yahay bodyguardiga ama gaardakoorka ninka ogaaska lagu sheego uu yahay. Waa nakii soo bandhignay ee khashifnay, miyayna ahayn?